Waxaan leenahay bil Ramadaana noo bilatay. Ilaaha mahadda iska leh, Ilaahay na gaarsiiyey inaan bisha Ramadaan nolol ku gaarno. Aan u mahad celinno, aanan ka faa'iideysano fursadda Ramadaanka oo qiyaam leh, oo siyaam leh, oo qiraa'atulqur'aan leh, oo sadaqaadkii leh, oo bisha Ramadaan oo aad ogtihiin inay aad u fursado badan tahay. Waxaan u dardaarmaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan. Si gaar ahna waxaan ugu tilmaamaynaa inay juhdi gaara ku bixiyaan maanta oo waqti xaraja lagu jiro, inay dadka aan awoodi karaynin iyo macalimiintii iyo a'imadii masaajidii iyo meelihii waxyaabaha rawaatibka ay ka heli jireen ciriiriga ay ka galeen, in ummadda Soomaaliyeed ay gurmad gaara u gasho. Dowladda Soomaaliyeedna waa ka codsanaynaa inay arrintaas il gaara u lahaato. Intaas kadib, waxaan kulankan maanta nala kugu yeeray culummada isugu timid inaan ku taageerno bandowga ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliyeed oo ka bilaabanaya halka saac habeennimo. Annagoo ku hadlayna magaca culammadana, waxaan u aragnaa arrintaas inay tahay maslaxa amniga daraaddeed, inay amniga daraaddiis iyadoo aan u fiirinayno, awaamir dowladeedna aan u arkayno inay tahay. Waxaan qaadanay inaan arrintaa ku ayidno dowladda, inaan ku ayidno. Waxaana shacbiga Soomaaliyeed u soo jeedinaynaa meel kastoo ay joogaan inay u hoggaansamaan dowladdooda, waayo waxaad ogsoontihiin dhammaantiin sida hadda aad u maqlayseen culammadii ugu horreysayna u hadleen, aayadda Qur'aanka iyo naska nabigaba inay caddaynayaan calayhi salaatu wasalaam in la adeeco Ilaahay, rasuulkiisa iyo ulul amriga. Marka dowladdu mar haddii ay soo jeedisay bandow, bandowgaasna ay u aragtay inay tahay maslaxo amni, ay u aragtay maslaxada amniga waa mas'uuliyatuljamiic, waxay saaran tahay dhammaan qof kasta oo fardi kasta oo ka mid ah afraadda ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyad saaran waaye. Gaar ahaan waxay si gaara u saaran tahay mas'uuliyadda amniga dowladda. Wixii marka ay u aragtay inay amnigaas ku xakameyn karto oo ay soo saartay awaamiirteeda, annagu ka culimo ahaan waxaan leenahay ha loogu hoggaansamo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay arrintaas qaata. Masaajidiina cibaadadeena waa shacaa'irteena, ha ka noolaato, ha furnaadeen sidii loo dhahayay u tahay, balse waktiga kooban oo aan taraawiixda iyo sunnooyinka gurigeyna aan ku dukanaynaa. Mashaaikhdii afaadisheeda ka hadashay sida ay u mudan tahay, iyadaasaana isku raacsanna haddaan nahay annaga culammada Soomaaliyeed. Codkeennii waxaan ku taageeraynaa inay dowladda Soomaaliyeed go'aanka ay qaadatay la meel marsiiyo, shacab weynahana uu hoggaansamo, iyadoo la fiirinayo maslaxadda amniga, iyadoo la fiirinayo iyo dhibaatada jirta oo cudurka ah oo iyadana sababaysa. Waxaa mar kale codkayga aan ku biirinayaa in dowladda Soomaaliyeed ay il gaara u lahaato dadka masaakiinta ah ee maanta danyarta ah ee u baahan in qabowga iyo baahidaba in laga kaalmeeyo u baahan, inay ilgaara u yeelataan codkayga ku biirinayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.